Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Amiira oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay. Waxay tiri Amiiro, habeen habeenada ka mid ah, anigoo gurigan cabsidiisa iyo waxa ka socda la yaaban ayaa waxaa dhacdayay tiri inuu ii wacay. Wuxuu igu yiriyay tiri ninkayga Waa'il, kaalayo qolka iigu imaaw. Waa markii ugu horreysay ee uu iigu wacay tiri in qolkaa uu ka shaqeeya aan u tago. Waxaan isweydiiyey tiri intaan qolkii aadin, weligiis iyo alihiis kaala qolka iigu imaaw maba ku dhihine, maxaa waaye maanta danta kasoo gashay inuu qolka kuugu waco? Talow muxuu kaa rabaa? Muxuu ku dhihi rabaa? Aniga dhan waxaan dareemayay tiri cabsi iyo waxa uu ii sheegi doono oo aan isii weydiihay. Adigu ugu dambeyntii waa uu ii qayliyey, kaala yalla ii imaa, waa kuu baahana soo kuma dhihin uu igu dhehe. Waa aan u tegay tiri, qolkiiaan gale. Waxay tiri qolku hadde waa qol laga cabsanaayo, buquur iyo balaayo dhan ay ka shidan tahayoo qofka ku jiraba sida aa ku aragtay ay adag tahe. Waa aan galay. Wuxuu yidhi soo fariiso. Waxaan ku idhi weligaa qolkaa maba iigu wicine, maxaa iga rabtaa ninkayga Waa'ilow? Wuxuu igu yidhi maadaama dhowr mar aa wax soo duugtay, dee jinku wuxuu ka helay adiga shaqadaada, marka hadda kadib waaba aad ila shaqayhee. Kabacdi waxay tiri waxaa ii bilaabatay murug kale, naxdin kale ama kaa kale. Aniga maaba jiniyihii la shaqaynayo. Fadhiisuu yiri, waxbuu igu qaaqaaciyey. Waxaa iigu war dambeysay tiri mar uu inta wax igu bilbilay bilbilay, aniga dhanba miir ahaan aan tagayay tiri. Waxaan soo nabdaaday tiri ama aan soo naaxay anigoo ku jira qolkaygii jiifka. Kabacdi ayaan ku iri maxaa igu suubisay? Wax aan kugu suubiye ma lehee, shaqadii waa aad nala shaqaysay, caadi iska dhig, caadi iska dhig oo idhahay tiri. Waayahayaan dhahay, waa iska aamusay tiri. Kabacdi waxaan arki jirayay dhahday muraayadoo kalaa nadiifinaa, waxbaa la iigu qoraa oo iigu qoran. Allayaa waxaan ku qoray maxay tahay muraayadda waxa ku qoran aan leeyahay tiri. Isagaan weydiiyay tiri muraayadan waaba nadiifiye, goor dhowaa nadiifiye, walaalo waxaan ku qoran maxay yihiin? Ma aqaani aniga wax ma ku qoran uu leeyahay. Ilmihii iyo qayladii aan maqli jire waa sidii iyo si ka daran. Dadkii siday u shaqaysanayeen oo ay u dhex maraayeen waa sidii iyo si ka daran. Maalin maalmaha kamid ahaan waalidkay booqday tiri. Hooyada iyo markaasi salaame, xaaladayda iyo noloshayda aa la iga weydiiye. Asaguna wuxuu i dhihi jiray sirta gurigan haddaa bannaanka u bixidid waa markaan ku biray lahaa, oo waaba aan ka cabsadaaba ninkayga. Hooyo iyo aabbo waxaan ku idhi ninkayga farxadaan kula noolahay, nolol qurux badanaan ku noolahay, macaadalaahi anigoo nolol rucbi ah oo cabsi badan oo nolol qawaaf ah ku nool ah, haddana waalidkay waxaan ka dhaadhicaayay inaan nolosha midda ugu qurxoon ku noolaa. Adigu war iyaan idinku daalinine. Kabacdi waa aan iska soo baxay tiri. Waalid iima imaado, walaal iima imaado, deris iima imaado, gurigaas qof bini aadana ilaa kuwa balaayada uu u suubiya maahane sooma ay galaan. Waqtigu waayuhu wuxuu isguraba canugaygii koowaad ayaa ii calool galay. Markii canugii ii calool galay ayaa waxaa iigu horreysay tiri in aan ka nafiso inuu qolka inta igeliyo oo jiniyaha yiraahdo aday kuu baahan yihiin inaad la shaqaysid, li'anno dhowr mar uu qolkaa igeliyey tiri. Kabacdii ninkii waxaan ku arkayay tiri isbeddel markii aan uur yeeshay, aad inuu u farxe, aad inuu ii koolkooliye, dib dambena qolkii inuusan ii gelinina uusan i dhihin kaale. Waa markii ugu horreysay oo waxay tiri farxaddaydu farxad ay ahayd, li'annoo waxay tiri waxaan ka nastay waxyaabihii lasoo duugaye. Waxaan kaloo ka nastay tiri in qolkan uu yiraa soo gal, kabacdina uu yiraahdo kaala jinniyuhu aday kuu baahan yihiina la shaqeey. Adigoo uurkii waxaan lahaadaba waxay tiri asagoo unbaa qolkiisa galo, asagoo unbaa naagtii u imaataba wax u qabto. Midda aan la yaabay tiri weli ma aanan aragnin inta ninkan u imaado dhahayo wax ii sixir. Waxaan eriyey tiri tii naagaheed, alla maxay wax sixirtay? Waa sababta naaguhu naarta ugu badan yihiin. Naag unbaa imaahaydo, naag unbaa wax loo sixiraa. Nin inta gurigan yimid dhahaya wax ii sixir weli ma aanan arag. Adigu shaqadiisii wixiisii ayagiyaa iska sii wate. 9 bilood markaan gaaray Oo uu aada ugu faraxsan yahay in nolosheena ilmo kusoo biirayaan, ayaa waxaa dhacday, tiri, in noloshayda qayb ka mid ah, yacni qaybtii ugu muhiimsaneyd aan waaye, aabbahay ayaan waayey, tiri. Aabbahay wuxuu ahaa hooyaday iyo walaalahay iyo dadkaygiiba qofka keliya ee ii caadifoodo, qofka isagoo nin uusan rabin aan raacay haddana ituso naxariis, kalgacayl, waalidnimo, iyo waxay tiri in uusan dareensiineynba ninkan ilkaarqabaha inuu igu nacay. Aadaan u naxay, tiri. Tacsidii aabbahay ayaan ka qayb galay. Aabbe waa lasoo duugay, tiri. Waxay ii ahayd murug hor leh. Markii aabbe lasoo duugay bil ka bacdiba waxaan dhalayay, tiri, wiilkaygii koowaad. Wiilkii markaan dhalay ayaan waxaan ku eriyay, tiri, waxaan rabaa in wiilkayga aabbahay aan ugu magac daro, maadaama aabbahay aan aad u jeclaa, asaguna uu aad ii jeclaa. Waxaan rabaa xusuustii aabbahay inaysan iga guurin, marka wiilkayga aabbahay aan ugu magac daraa. Naayaa, iska ilow, wuu dhahay, waxa aa sheegaysid iska iloow, aabbahaa wuu geeriyooday, Allaha u naxariisto. Wiilkayga Shaahiim aa loo bixinayaa, khaliifadayda mid ka mid ah ayaa dalbaday in loogu magac daro, marka iska iloow magacaas. Aadaan u naxay, tiri. Waxaan eriyay, tiri, ma wiilkayga aad balaayadan aa walaaqaysid aa ugu magac daree? Haayo, idhahay, waa ugu magac daraa. Afkaagana isku day inaadan kelmad dambe igu soo celin. Xir afkaaga, stop. Warka aan aniga ku dhahoo war ma dul saari kartid. Haddii hadda kadib wax aniga aan jaray oo qaynuun ahaan aan gurigan usoo dejiyey aa war ka keentid, yaa weyla, shaqadaadiyaa kuu bilaabanayso. Waa aan isaga aamusay, tiri. Wiilkii wuxuu ugu magac daray kuwii ugu dhex jiray, maxaa la dhahaa, meesha qolka iyo qolo khaliifo iyo balaayada uu sheegaya jinniyaha uu ugu magac daray. Waqtigu waa uu socday. Canugaygii, waxay tiri, asagoo habeen habeenada ka mid ah inta aan seexiye sariirtiisii igu soo ooye ayaan baalka gashte. Waa aan seexday, tiri. Asagana qolkiisii ayuu ku jiray, balaayadii isku qaacaay iyo wixii shaqo u ahaa ayuu ku mashquulsanaa. Kabacdi waxaan dareemay, tiri, inta hurdo ka kacay oo indhihii kala qaaday, canugaygii inuusan ila hurdin. Waxaan eriyey, tiri, Shaahiim intuu ka baxe amuu aabbihiis oo la hurdaayo. Geeskiisii aan ka fiiriyey, asagii maba joogaba. Waa booday, tiri, sariirtiisii aan ka fiiriyey, canugii iima jiifo. Naxdin ay tiri, waa naxe. Alle, canugaygii aaway? Alle, canugaygii intuu ka baxay? Alle, canugaygii aasaan oorood qolkii uu balaayada ku waqaacay aan ku galay. Saan waxaan u tegayay, tiri, canugaygiioo saa intuu mara ugu duuduubay, waa canug mardhow umul ka baxo dhowr bilee jiree, saa intuu ugu duuduubay dhulka yaallo, uu balaayo ku qaacaayo, asagii balaayo isku soo dejiyo, oo waxay tiri wixii iyo sidii uu wax u qaacaay iyo siduu u qayli jiray sameynaayo. Inta naxayay, tiri, oo aan isceli waayey, ileen hooyaan ahee, aan jaf canugii kasoo siista. Balaayo Allaha kugu ridee, haddana ma waxay kaa gey weysay saqiirkii aan dhalay inaad qaadatid oo canugayga balaayo ku suubisid? Taas midaa kaa ogolaanaya ma ahaan, dhahay. Waa aan soo qaatay, tiri, waa la soo cararay, qolkuu iga soo dabagale. Naaya, waay aa canuga usoo qaadane? Naaya, canuga anigaba ma dhalino, canugayga ma ahano. Haddii aad dhashay miyaadan ka naxayna? Iri, sidee canuga balaayadan adiga aad suubinaysay aad u ageysaa? Canuganse waa saqiire, fooxan iyo balaayadan aad dhex saartay aad dhex gelida muxuu ahaa? Iskoduu yiri, wala kelma iguma soo celi karti keenaya canuga. Canugiyo daaf iga siiyey, tiri, qolkiiuu la gale. Naayaa, shaqa ii socotuu yiri, edeb malihide, soco. Aasaan waxay tiri inta kasoo daba cararay, aan kula dhegaa, aan tuugaa. Haddii, wuxuu yiri, aa mar dambe canuga igula qabsatid, waxaad yacni filanaynin aa igala kulmay. Orodoo naayaa iga tag, orodoo gal qolkaaga. Albaabkiiaan ku dul ooyey, tiri, waa ag fariista, waa ooye, waa ooye, waa ooye. Bacdeen waxay tiri ooyin waxay tiri wuu soo bixiyey markuu danihiisii ka samaystay. Habeen kale sidii oo kale canugiyoo qaate, anigii sidiiaan ugu dhege, uskuduu yiri, meesha unbuu ku xaraystay, caaduuba ka dhigtaba. Anigii, waxay tiri, canugeyga markii uu ii soo celiyana waa iska haystaa. Markii dambe musiibadan soo korortay waaba iskala qabsaday sidii. Anigana wuxuu iigu diraayay, tiri, markaan canugii markuu iisoo roonaaday waxyaabihii lasoo duugaayay, naagihii sidii ugu soo qulqulmaan. Bacdeen waxay tiri canugii labaad oo isna wiil ah ii calool gale. Waxaan ku idhi, haye, canugaana aan walaalo macaan aabbahay ku samiyo. Markii canugii dhalashadiisa la gaaray Wuxuu igu yidhi, naayaa, canugan kuma samaynaysid, anigaa magac u bixinaayo. Isla isagiyaa magac u bixiye. Waxaan ku idhi, walaalow, inaa magac u bixidid waxba igama dhibtee, ilaahan kugu dhaariye, wiilkaas kii koowaadaad qaadate oo waxaa tiri waa qulafadayda iyo balaayaan ugu magac daraa iyo adigaa mar walba wax ku suubsatid, waa ku baryaa, kan waxyaabahaas ha iga dhex geynin, kan aniga igu sharaf waayuhuu yiri. Laakiin midkan kale mar alaale iyo markii aa u baahdo waa aan qaadanaa, tababaruu ku socdaa, waa nin 2 sano jiro, ogow. Sidii unbuu canugii u qaataayay tiri. Kii kale farahuu iiga qaaday, waa aan umule. Waxay tiri, hooyo ima ag imaa karto, waxay tiri, walaalana ima ag imaa karaan, hooyada iyo walaalahayna ninkan waaba ay ka baqaanba. Bacdeen waxay tiri, canugaygii koowaadoo iisoo barbaaray oo ninkanna shaqadiisii iyo wixiisii sida uu u wato ayaa waxaa dhacayay tiri, habeen habeenada ka mid ah waa aan wada seexane. Asaga waxay tiri qolkiiuu marka hore shaqo ka soo qabtay, cabaaruu ku jire. Kabacdi waxay tiri waa uu soo baxay, wuxuu imaaday tiri qolkii jiifka, waa uu ila jiifte. Habeenkaas wuxuu dareemayay tiri xanuun inuu nabar ku dhegan yahay. Habeenka wixii ka bilowday ninkayga wuxuu galayay tiri xaalad caafimaad darro, aaduu u tacbaane. Wuxuu noqdayay tiri sariir inuu ku aruuro oo un jiifka aan cunada ugu geeyo, waxba ma qabsan karo. Waxay tiri dadkii uu u shaqay jiray xataa markii uu rabo inuu u shaqeeyo wuxuu leeyahay waa isku dayaa, haddana ma awoodo dadkii siday ku noqdaan. Kabacdi waxay tiri muddo markuu tacbaan ahaa oo ninkan uu iska ahaa nin sariirta uun iska saaran aa waxaa dhacayay dhahde in habeen habeenada ka mid ah asagiioo jambigayga hurdaayo, ilmihiina noo kala hurdaayaan, aa waxaa dhacayay dhahde in aan maqlay xilli saq dhexe ah qolka nagu dhegan oo ah qolkii uu ka shaqaynayay oo ay ka yeerayaan dad fara badan oo oynaya, aa ka yeeraysa. Aasaan eriyay tiri, waa maxay waxaan oynaaya? Waa dhegaystaa, ooyintii waa sii badanee, waa dad badan, waa cabsaday. Waxay tiri haddaan kixiyana waa ka baqaa. Waa soo istaagay qolka albaabkiisaan istaagay, hayay dooliga. Baxdeen waxay tiri, raali noqo haddaa kaa nixiyeyaa, muuqaalkana laag ii saar oo faraha ka shaqaysii oo naf inta isgelisid. Qisada maalacdayaan kuu soo daaye, adigana muuqaalka laag ii saar. Yaa lehe abbaa indhaweyn, aboo indhaweyn, faraha dharag ha laga siiya, laga shaqaysiiyo, muuqaalka laag ii soo saara. Waxay tiri Amiiro, markii dambe oo aan awoodi waayay inaan albaabka ka baxo oo qolka kale waxa ka socda aan soo dhagaysto, aan waxaan ku qasbanaaday tiri in aan isagii kixiyo. Waxaan eriyay tiri, Waa'il, Waa'il, kac xabiibi, kac, qolka nagu dhegan balaayaa ka ooynaysee, ooyintaan noocaanan maqli jirin, kac. Markaasaa waxay tiri wax kacaayo oo nuucsaayaba maleh, kiciyaa maaga, wax kacaaya male, waa ku celceliye, wax kacaaya maleh. Saa haddaan wadnihii sii taabtay, waxay tiri waaba uu dhintaba oo ninkaygii waaba meedma, waaba meed murug. Waxay tiri waa ooyey, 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 akhiiran waa kanaa isagiyaa dhinta. Waxa qolka ka ooynaayana midhaa waa balaayadii uu wax u waxay jire. Bacdeen waxay tiri deris iyo qaraabo un baan u sheegay, deris iyo derisyadan u sheegay, qaraabayaan dhihin, derisyadan u sheegay ninkaygu inuu dhinto meed yahay. Waa la soo aase, dad yar oo kooban aa ogolaadeenay tiri inay soo aasaan, waa la soo aase. Gabar walba waxay tiri marka ninkeedu dhinto sida caadadaaba gurigii ciddeeday ku laabataa, laakiin ani waxaa ii bilaabanaysay tiri nolol aad u ciriiri badan, nolol cabsi badan, nolol mugdi ah, nolol shalayta ah. Waxay tiri qisadayda haddii ninkaygu uu dhintay ma waxay kula tahay inay inta ku dhammaatay? Hadda ayayba qisadaydu ii bilaabatay. Waxaa dhacayay tiri markii ninkaygii uu dhintay ayaan fakaray tiri maalin maalmaha ka mid ah meel ayaan fariistee, waxaan is iriyay tiri, Amiirooy, ninkaagii waa uu dhintay, labadan caruur ayuuna kaaga tegay, adigaana ka mas-uul ah, wuxuu ahayba aakhiruu aaday, maxaad samaysaa? Gurigan cabsida ah shalay laga yaabay in asaga dartiis aysan korkaaga u soo taabanaynin oo ay kuu nabadgelinayeen, laakiin maanta Markii uu asagiiba gurigii ka tegay, mayagaa ku nabadgelinaya. Waxaa suurtagal ah in ay markaan hal mar kugu soo deedamaan oo balaaya kugu dhacdo. Waxaa halkan ku jiray ka oynaay, waxa uu la sheekaysan jiray jiniyahaas in adiga ay kugu soo furmaan. Ee gurigii hooyada wax kuu dhaama ma lehe, xal aanan ahayn gurigii hooyo inaad aadid ma jiree, gurigii hooyo aad. Hooyo waa ay ii xanaaqsantay tiri, weji iigama horeeyo. Markii aan ninkan, waxay tiri, guursanayay, maalinkaas ay igu tiri ima soo sheegatid oo hooyo weji imaba siisaba, aada iigu xanaaqsantaha. Waxaan is eriyay tiri, waa beer wax dhalay, waa waalid, laga yaabee in Ilaahay naxariis hooyo kuu geliyee. Waxaad suubisaa bax, dharka ilmaha aruursan, qof issoo salaamaya iska dhig. Haddii ay hooyo kuu ogolaato in aad guriga ku noolaatid oo guriga aad iskula noolaatiinna, ahlan wasahlan, waa wax loo baahan yahay. Haddii ay kuu diidana, haddee kama badinayso gurigan jinyuhu ay degan yihiin oo ninkaa uu kaaga dhintay inaa ilmaha ku haysatid. Xaggee aadey? Walaalaha waa kaa baqaayaan, weligood iyo allahooda xataa kuma soo hor istaagin. Ninkanaa daris iyo qaraabi iyo ehel kugu naceen. Ee bal hooyo ayadaa dad kuugu dhowey wixii ay kusoo tiraa arag. Waa aan baxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah ilmihiiyaan u labisay. Ilmihii haddaan u labisay tiri oo aniga ciyaalkaygii aan baxne, waxaan aadnay tiri dhankii iyo gurigii hooyo. Waa aan salaamay tiri, waxaan bilaabay in aan hooyo sheeko u bilaabo oo sheeko caadiya, macnaha inaan la sheekaysto. Saa hooyo sheeko walbaba waxay tiri waa ay ii soo xirxiree, ma ay rabta hadalkayga. Aniga waxaan isku dayaayay tiri inaan warkii la furfuro, la fadfado. Ayadii maba rabtay tiri inay ila furfurto oo ila sheekaysato. Aniga waxay tiri murug. Ugu dambeyntii waxaan ogaaday tiri hooyaday in aysan rabin in ay ila sheekaysato. Yacni hooyo diiday anigoo gurigii qaraabasalaan ahaan ugu imaaday in aan la sheekaysto, dee ay farxad iyo weji qurxoon i tusto. Shala maahan daraado ninkaygii dhintay, gabar waxaan ahay asaay u saaran tahe, intaasba ila fahmi weyse. Ma waxay iga ogolaanaya inaan ilmo inta usoo aruuriyo oo weliba kii ay nacbeed ilmo uu dhalay aan gurigan u keeno? Waa habeenkii xalay hayuu tagay. Marka waxaan idhi si kastoon isugu dayo hooyo in aan yacni qaabkii wejigii, ilaan qof wejigiiba kaa soo xirtay ma dhihi karta ilmaan kuu keenaa rug ahe. Waxaan bilaabay tiri inaan iraado allaylehe, hooyo wejiba kuma siinowse, ilmo inta u keentidna kaama ogolaanaysa in ilmaha inta ku korsatide. Walaalay macaanta, gurigii jiniyaha deganaa wax kuu dhaama ma lahan. Ilmahaygii aan soo aruursaday, waxaan eriya tiri hooyo alla macag, waa aan baxay. Waayahay igu tiri hooyo maxsalaamo. Waa aan soo baxay, gurigeygii ayaan soo aaday. Waxay tiri maalinkii hooyo aan kasoo tegaya, maalinkii ku xigtay aa albaabka la iisoo garaaca, koob koob koob. Waa khayran ninkaygii markii uu dhintay kadib yaa talow albaabka soo garaacaayo? Dadkii sixir raadiska ahaa mar horaaba kuugu dambaysee, yaa sixirkii iyo balaayada ay raadinayeen waaba ka nasatee, talow yaa albaabka garaaca? Albaabkii dhinaciisiyaan aaday tiri, saawaaba naagba hebelaan rabe. Naamawaalanta adigu xaggee ka timid? Magaalo kakaley ka timid. Hebel inuu dhinto ma ogid miyaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta Waa'il, waa dhinta kaas, Ilaahay xaggiisuu jiraaye. Adigu maxaa rabta? Maxaase kaa caawiyaa? Walaalay macaantooy, waxaan rabay inuu wax ii suubiyo, hadda ma dhintay? Alla meeshaasaa yacni la iiga soo tilmaamay, laakiin waxaan u malaynaa. Waxaan ku iriya tiri horta ninkaasi waa dhintee, orodoo albaabka iiga bax. Waxay igu tiriya tiri akiid maadaama uu dhintay laba yacni caruur inaa u haysidna waa aan soo maqle, akiid dee ilaa iyo intaas waa uu ku baray qaabka wax loo suubiye, adigu wax ma ii suubinee? Waxay tiri xaalad waxaan ku jiraa duruuf midda ugu adag, shownaagtan wax beena haddaan u walwalaaqo way iska qaadee, laakiin aniga ma rabay tiri haddiiba kii waxaan igu qasbaya uu dhintay inaan aniga faraha la galo. Gurigayga duruuf adag aa ka jirtay tiri, dhaqaale wixii oo nooga dhintay waa dhammaadeen, wax waxna sii haaya ma leh, gaajo aan u go'i rabnaa, cuno yaroo guriga noogu harta unbaa iska biyabiyeysanaa. Bacdeen waxaan ku eriyey tiri, naa idhegeysa horta, qalbigaan ka eriyey tiri, inkastoon baahanahay, inkastoo tan haddaan wax u walwalaaqay iska aamini laheyd, haddana ma raba albaabyada noocaas ah inaan anigu isku furo. Ilaahayba hadduu imootiyey oo kiiba balaayadii uu idhihi jiray orodoo soo duug aana maanta la igu qasbaynin, allow yaanan farahan la gelin. Waxaan eriya tiri, waxaan kuu sheegaa waa edab daran tahay, waa ku xanaaqay tiri.
Waa idab daran tahay, waana akhlaaq xuntaan ayaa noocaana ma ihiye, anigu balaayana ma falkiye, Ilaahayna lama sharig yeeline, iiga degnaayaa albaabka. Saasay inta ii fiiday tiri, bal tartiib, ani wax qaldan maan ku dhahay? Gurigii saaxirkaad dhex fadhidaay, inaad taqaanid leeba ku weydiiye, in lagu bara leeba ku weydiiye, maxaa aniga isaga kay dhigaya naag mu'minada? Aasaa eriya tiri, naaya idlac bara, idlac bara, yalla iiga deg albaabka. Waa ay iga tagtay. Meelaa inta fariiste aan iriyay tiri, tanna ma ii dambeyse? Kaalayo adigu wax sixir maaba ii dambeyse. Alla nolosha nuucaana maxay aheed? Alla musiibadan intay iiga timid, aan iriyay tiri. Baxdeen waa la joogay tiri. Maalmo markay ka soo wareegatay aan waxaan ilmihiisa siista waayey, walaa caano walaa cunto waa aan waayey. Kabacdiyaan waxaan ku fakeray tiri, maxaa suubisaa? Shaqa haddaa raadis, ilmaha yaa uga tegee? Qof rabta gurigan inay soo gasho ilmo kuugu hayso male. Xaaladiyaa xaalad igu noqotay. Walaalahay mid ka mid a igu soo dhacday. Waxaan eriyay tiri, Faadma iyo tii kale, akiid Faadmaa fiican oo naxariis badan, ileen qof walbo walaalihiis waa uu kala yaqaanaa. Walaalahaa kula dhashtay, qaybta commentiga iigu soo qor, ma jiraa mid maanta haddii aad wax u baahatid caladuul aad kalsooni ku qabtid in aad albaabkiisa garaaci kartid ama aad waca kartid oo aad dhihi kartid abaayo ama aboowe, xaaladaa iga jajabane, maanta bal wax isii? Ma jiraa? Anigu walaaltinimada magac uma aqaano. Walaal waxaan u aqaanaa midka maalinkan baahanahay aan ku dhiira kalo. Ilaahay baahi aan walaal ku tuugo imaba tusee. Aabbahay wuxuu iigu duceeyaa mar walbo, ilaahu aabbow cimrigaaga dheeree, ilaahow aabbow cimrigaaga dheeree, oo cibaado la aqbala ku sii, oo ilaahow adduun iyo aakhiraba aabbow ku nimcee. Aabbahay mar walba wuxuu iigu duceeyaa, ilaahay waxaan kaaga baryay gacanta sarraydo inuu Ilaahay kaa dhigo oo aadan weligaa aadan gacan hoorsan. Ducada waalidkana waxyaabo basiida ogaada ah lagu kasbadaa, asagoo wax kaa filaynin ama wax uu ku yiri waxaasaan u baahnaa lahaa in la suubiyo, asagoo kaa filaynin uga farxi, u jajabnaaw, noocay doonaanba ha ahaadaan. Waalidyada qaar ma nuglo, masaakiimi yacni dad yacni oo maskiina ma ahan. Waalidyada qaar waa iska dhib badan yihiin, laakiin ogow dhibka waalidka maanta aad ka arkaysid mid ka darana lagaa soo maray. Waalidku markuu weynaado oo duqoobo, ogow ilmo ayuu isku bedelaa. Marka waalidka hooyo iyo aabe, siiba hooyo, markii naxariis la dhaho, markii gacan furnaasho la dhaho, markii waxsii la dhaho, hooyo iyo aabe, hooyaha la iska ilaaliyo. Hooyo waxay goyda cid goy kala ma lahan. Cid hooyo makaankeeda iyo yacni meeshay taagan tahay istaagi karana ma lahan. Aabbahay maanta haddii aan rabo inaan wax u qabto iyo hooyaday, hooyaday ayaan is iraa, hooyada ayaysan waxaas dareemin inta aanan aabbahay dhihin. Marka waxaan intaa yacni ila dhex qaadaa waxay tahay qiso cabsiyaa noo socotee in dardaaran ay iga tahay. Marka walaaltinimadu ma jiraa walaal ama abaayo ama aboowe aad isleedahay heblaayo ama hebel, alla ilaah waa ku dhiiranaa? Walaaltinimaduna waa noocaas. Aaqiro qof walba camalkiisuu la tagaa, waa adduunka in wax la isku siiyo. Walaashay iyo walaalkey waa in ay ii soo carari karaan, aniguna aan u carari karo, albaabkooda garaaco karo, maanta duruuf hadday timaadana aan wax weydiisan karo. Walaaltinimada dhabtaa waa saas, in la isgarab siiyo. Adigoo alcumuum waxay tiri, walaashaydii ayaan wacday, waxaan ku iriyey tiri, Faadumo, xaaladaydu waa xaalad, ilmihii waa iga baahan yihiin. Waa midii waxay tiri aan naxariis ku tabaayay, ilmihii waa iga baahan yihiin, waxaan siiya ma aqaan, ilaahan kugu dhaariye, adiga ninkaagu waa nin dhaqan oo Ilaahay xoolo siiye oo nolol qurux badanaad ku jirtaa, abbaayo macaantooy, ku dhihi maa xataa dad banaanka intaan shaxaadi lahaa, adiga inaan ku shaxaado ku tuugsadaan iiga qurux badnaatay, adaa walaasheeya, adaa ceebtayda qaraydide, abbaayo waxaan kaa codsanaa inaad lacag yar idaymisid. Ballan waxaan kuu qaadaa mar allaale iyo markii ay gacantayda soo gasho shaqaan raadinaaye, saas iyo saas iyo saasaa ay haysato, ilmihii baahiyay la go'i rabaan, caanaan siiya ma lahan, cuntaan siiya ma lahan, dabkii waxaan u saara ma lahan, dabkeeni waa dansan yahay, xaala baahiyaan ku go'nay maantana inaan ku go'naan ka baqaa, cawadana ilmihii baahi lama seexa karaane, abaayo xalkeen.
Walaashay weeye ooyda intay qadka ku jirto taleefanaan kala hadlaay, weeye ooyda ooyda ooyda. Allaan kugu dhaariye, maadigoo baahida ku jirtidaa iga qarise. Walaalahay maalinkan guursaday gurigayga sooma istaagin oo ninkan saaxirka waaba ka baqaan, laakiin waxay igu tiri dhegaysan ayaa aniga walaashaabaan ahay, adduunyadaana walaal lagu yahay, haddii adduun aan wax isku qaba weyno ma aaqiran aboorka iska jafaynaa, waa aan kuu imaaha. Waxaan ku iriyay tiri maya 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 abaaya ha ii imaanin, gurigaaga joog, anigaa taksi soo qaadanay, lacagta taksiga sii diyaari, gurigaaga agtiisa markaan ku dego keliya lacagta iisii diyaari. Aase igu tiri may, anigaa kuu imaanay. Waxaa ii bilowday tiri walaashay markay qadkii ka baxday welwel, allaamay wixii soo baxaan qolkii ka yeerayda, amay markay walaashay arkaan. Waa midda keliya ee maanta ibni aadanka dunida joogaba naxariistaa i tuste. Tii markay guriga ii imaato amay qayladii iyo sawaxankii imraayadii wax lagu qoraayay, ilmihii qaylaay, qolkii laga qaylaay amaan arkaayay tiri. Kadib walaashay ayaa albaabka ii soo garaacday. Kadib markii aan soo dhaweeyey oo ay fadhiisate, anigu wadnahan farta ku hayaa, allah amay wixii soo shanqaraan amaad maqashaa ah aan leeyahay tiri. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta afaraad.